Tacadiyada ciidamada ay u geystaan inta badan dadka shacabka ah, ayagoo leh baaritaanaan samaynaynaa, waa in badan bay soo noqnoqotay. Middaan middii ka horraysay Beled Xaawo ka dhacday, waana ka hadlay. Marka koowaad waxaan u tacsiyeynaynaa wiilka gacanta ka xaqdaran ku baxay iyo saraakiishii ka horraysay ee ayaguna sida foosha xun loo beegsaday oo loo dilay. Waxaan rabnaa cadaaladdu inay shaqayso, baaritaan saxa la sameeyo. Dadku waxay ka baqayaanna waa la dareemaynaa, laakiin waxaan u sheegaynaa annagaa xildhibaanadoodii ah inaan dabageli doonno barnaamijkaas, aananna ka shaqaynayno in xildhibaanadu ay ka shaqaynayaan dadka inay cadaalad helaan. Marka labaad, waxaan rabnaa in la isdejiyo, amniga laga shaqeeyo. Amni xumada waxaa weeye wax walbo ayay waxaa weeye dhib u geysanaysaa. Deegaankaas deegaan nabdoon, wakhti badan nabdoonaa, dadkiisu ay amni haystaan bay ahaayeen. Amniga in laga shaqeeyo oon faraha laga bixininna aad iyo aad baan dadka kula dardaarmaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.